Maadaama ehelka aad ka mid tahay Professor Jawaari, taariikhdiisoo kooban bal noo sheeg.
Horta Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo.
Aamiin.
Soomaalida oo dhan uu ka baxay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in marti la jecel yahay uu ka dhigo. Profesorka taariikhdiisa ma soo koobi karno, waa taarikh aada u ballaaran. Wuxuu dhashay sanadkii markuu ahaa 1945 bishii December 12-deedii ayuu dhashay. Marka kolley wuxuu ahaa qaamuuska waddanka. Runtii waa geeri oo aada iyo aada murugo u leh waaye, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala hada asigaaba geeridana abuuray oo kullu nafsin daa'iqatul mowt ayaa la yidhi. Marka subanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa la yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun, afa in mitta fahum alkhaaliduun. Marka wax ku waaraya adduunyada ma jiraan. Profesorka marka alxamdulilah taariikhdiisii oo kooban, kolley waxbarashadiisi iyo kolley sida badan hadduu ah wax oo u baahan maahan in tafsiil inaan ka bixiyo. Hadda kolley jagooyinka soo qabtayna laga soo bilaabo dowladdii dhexe ilaa hadda dowladdan maanta hadda noo taagan, maraaxiisha uu soo maray iyo jagooyinka uu ka qabtayna waa kolley insha Allahu tacaala waa wax macluum oo la wada ogyahay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa keliya in subxaanahu watacaala u naxariisto ayaan ugu baryaynaa.
Waayahay, marka geeridiisa shalay ayay soo baxday, bal xaaladiisii ugu dambeysay maalmihii lasoo dhaafay haddaad la wadaagi karto, ma xanuunsanaa professorka?
Wallaahi professorka alxamdulilah xanuun ma qabin. Maxaa la yidhahdaa, xanuun oo asiga meel la fadhiistayna ma jirin. Maalintii khamiistii uu shaqaynayay oo xafiiskiisii ayuu fadhiyey. Habeenkii jimcaha waa caadi uu iska ahaa, subaxda waagi markuu baryan waa iska caadi uu ahaa. Marka wax yar xanuun yar ayuu dareemay. Marka salaada casar intaan la gaarin ka hor culimo ayaa marka aan u wacnay oo inay qur'aanka ay ku akriyaan. Marka arrintaas iyadoo lagu dhex jiro ayaa tii Rabbi u timid. Marka saasuu ku dhintay profesorka, xanuun ma laheen, soo xayi ahoo sheekeynayo ayaa waktigii u yimid. Ilaahay u naxariisto.
Waayahay Mustaf, sidaad xustay taariikh dheer buu ku leeyahay professorka ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo waxqabadkiisa. Inta siyaasadda uusan soo gelin wuxuu ahaa bare. Bal arrintaas haddaad nala wadaagi karto, maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii kale ee siyaasadda marka laga tago ee uu soo qabtay Professor Jawaari, Allah u naxariiste?
Profesorka Ilaahay u naxariistee horta wuxuu ahaa xibin facaal ah ayuu ahaa. Ka hor intuusan meelaha soo gelin macallin uu ahaa. Macallimiintii ugu horreysay ee waddanka ayuu ka mid ahaa, meelo badan ayuu wax ka soo dhigay. Marka alxamdulilah taariikhdiisii waa iyadoo faahfaahsan waa insha Allah waa bixin doonaa. Marka sidaasuu ahaa, Ilaahay u naxariisto.
Waayahay, ugu dambeyn Mustaf, maadaama aas qaran loo sameynayo marxuum Jawaari, maxaa la qorsheeyey oo ah aaskiisa, xaggee lagu aasi doonaa?
Haddii Alla idmo insha Allahu tacaala kolley madaxdii qaranka ayaaba nala joogtaa oo maxaa la yidhaahdaa aas qaran ayaa loo sameynayaa. Waxaana lagu aasi doonaa qubuuraha Sheekh Suufi, qabrigiisana lagu waasixiyo. Salaadana waxaa loogu tukan doonaa haddii Alla idmo maxaa la yidhahda masaajidka isbahaysiga insha Allah.
Marka maanta la aasi doonaa, Allah u naxariistay marxuum Jawaari.
Haa, maanta ayaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, adiga bacda duhur in janaazada lagu tukado, kadibna insha Allahu tacaala qabrigiisa la geeyo.